Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay haddii aad haysateed computer isla mar ahaantana uu kaa dhacsan yahay Windowsku. Maanta waxaan ku tusi doonaa waxa weeye step aada u fudud oo computerkaaga window kaa dhacsan yahay aad si fudud, maxay ahayd, u activate garaysan kartid. Markaan leedahay Windowsku uu kaa dhacsan yahay, yacni waa markuu saan oo kale uu kugu soo saarayo inuu ku dhaho, yacni Windowskaaga activate gareeya. Haddaba sidee baa xal ugu heli kartaa ciladaas oo kale markuu kuu soo saaro? Haddaba waa kan dhinaca computerka isla fiirino steps yaroo kooban. Waay, haddii dhinaca computerka usoo jeesano, waxaan arkaynaa qeybta hoose ee halkaa ka muuqata inuu noo soo qorayo "Activate Windows, go to the setting to activate Windows." Markaas sidii aynu u activate garaysan karno waxa weeye gebigeeduba Ilaahay kuma darnada waa laba step oo kooban. Sidoo kale ma kala socna computerkaaga haddii uu yahay Windows 10 iyo haddii uu yahay Windows 11, labadaba waxa weeye isku si baynu activate garan doonaa. Waayo, step koowaad wuxuu noo noqon doonaa searchinka inaynu ku qorno, Ilaahay kuma darnaadee, PowerShell. Waaye, searchinka meesha ah waxaan ku qori doonaa PowerShell. Waaye, PowerShell markaan ku qornay, dabcan waa kan optiono fara badan buu halkan naga siin doonaa. Optionkan ku dhufan doono waa kay ku qoran tahay "Run as administrator". Kaa markaan ku dhufano, then wuxuu noo soo saarayaa screen yar. Screenka yar markuu kugu soo saaro kabacdi waxaad dooran doontaa yes. Okay, screenka waa kan, dabcan wuu inoo soo saaray oo shaashadda PowerShell saana u eg tahay. Waaye, then inagu maxaan samayn doonaa? Halkaas baa waxaa laga rabaa inuu ku qorno code yar aan qeybta queryga aan, yacni qeybta commentiga aan idiin soo dhigi doono. Sidoo kale haddaad ku jirtid dadka iga daawanaya TikToka, waxaad ka heli karaysaa yacni videogan, maxay ahayd toole, Ilaahay kuma darnaada, qeybta yar ku qoran ama codeka yar halka ku qoran doono waxaad ka heli doontaa Facebook Engineer Ducaale ku qoran tahay commentigiisa koowaad. Waay, dan maxaan sameynaynaa? Waxaan soo qaadanayaa codekii yaraa aan qortay. Waa kan halkan inoogu qoran yahay. Dabcan waxa weeye waa IRM-ka HTTPS kan ka bilaabanaya weye. Waay, waxaan soo kobiyeysanayaa codekayga. Then waxaan sameynayaa meeshii ay PowerShellka ku qornayd baan imaanayaa. Asaga waxaan siin doonaa marka right click. Dabcan waxa weeye waxaa iska ilaalisaan markaa codeka soo copy garaysataan, yacni inaad left clickta taabataan. Then waxaan sameynaynaa right click baa hore ka taabanaynaa. Haddaa aragtaan qoraalka meesha ii yimi iyo qoraalka note ku haysta labadaba waa isku mid. Then waxaan samayn doonaa enter baan dhihi doonaa. Waaye, enter markaan dhaho wax yar buu iga maqnaan doonaa. Wax yar kabacdi waxa weeye screen labaad buu soo saari doonaa. Screenkaas ayaa isla arkaynaa. Marka haddaa halkan aragtaan waa kan, yacni dabcan waxa weeye processingkii buu wadaa. Processingka intuu dhammaynayaan sugaynaa. Waayahay, screeno yar yar baa soo baxay. Then absolutely waa kan waxaa inoo soo baxay halkan. Haddaa aragtaan, yacni Ilaahay kuma darnaadee, activate methods, yacni ilaa shan nooc oo kala duwan baa meesha inoo yaala. Kan koowaad haddaa halkan aragtaan oo ka fiirisaan, maxaa ku qoran? Windows. Innagu waxaa qori doontaan marka number one baa qoraysaa, wax kale ha isku qorin. Yacni one waa meeshay ku beegan tahay Windows, sooma? One keliya taabanaysaa. Waaya, one markaa taabato initializationkii wuu bilaabay, waa iska sugaynaa. Halkan qaybtan hoose haddaa aragto, still activate windowgii waa inoo yaalaa, laakiin markuu halkan dhameeyo oo window uu inoo activate gareeyo, then qoraalkaa waa ina deynaya oo meesha uu ka bixi doonaa. Waayahay, still waa wadaa. Waxaana sugi doonaa intuu ka dhamaynaya activationkii buu wadaa, activating. Waaye, done, successful. Waxaa halkan ka aragtaa inoo soo qoray "Windows 10 is permanently activated with a digital license." Sidoo kale meesha tan halka wuxuu inoo yaalay ee activate inoo soo saarayay isna waa inaga baxay. Marka Windows activation kan waxaad u isticmaali karaysaa ama koodhkan waxaad u isticmaali karaysaa waxa weeye Windows 11ka iyo Windows 10ka labadaba. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka wax badan ka faa'iidaysatay. Si ay walaalahaaga kale uga faa'iidaystaan, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka u share garaysid. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan mar kale ku celinayaa asxaabta TikToka, haddii ay ka arki waayaan koodhkan aan usoo qoray commentiga kawada, hadday ka arki waayaan soo maxay ahayd toole, Facebook pageka Engineer Ducaale ku qoran tahay ama YouTube-ka Engineer Ducaale ku qoran tahay, kaasaan waxaan soo dhigay koodhka, sababtoo ah TikTok mararka qaybteed buu wuxuu diidaa in aan soo dhigo linkiga. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.